Doctor Maxamuud Saleebaan Ducaale Habane oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland ayaa soo saaray qoraal uu ku caddeeyey buugga Xeer Ciise. Qoraalkiisa ayaa sidan ku bilaabmay: Buugga Xeer Ciise maaha sheeko uu qof qoray ee buugga Xeer Ciise waa qawaaniin iyo xeer ay beeli leedahay. Waa muhiim in la ixtiraamo, waayo waa taariikh bulsho leedahay. Nidaamka dowladnimo ka hor Soomaalidu waxay lahayd xeerar iyo qawaaniin. Xeer Ciisena waa kan ugu caansan uguna magaca weyn xeerarka iyo qawaaniinta Soomaalida. Hay'adda caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo UNESCO ayaa si dhammaystiran u aqoonsatay, taasina waxay muujinaysaa qiimaha iyo raadka taariikheed ee uu leeyahay. Waxaa mudnayd dalalka Jabuuti, Somaliland iyo Itoobiya inay mar hore aqoonsadaan, maadaama ay beesha Ciise ka mid tahay muwaadiniinteeda saddexdaasi dal. Xeerka Ciisuhu waa ka suurageliyey inuu waaro dhaqanka beelaha Ciise. Sidoo kale xeerkan wuxuu ilaaliyey hab-maamulka iyo hanaanka nololeed ee beesha Ciise. Waa beesha keliya ee madax dhaqameedkeedu liinbixin. Dadka leh buugga laguma xusin qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland waxay ku xusan tahay qulubta muwaadiniinta Somaliland. Waxay ila tahay kasbashada muwaadiniinta. Dadka leh Xeer Ciise waxbaa ka khaldan aan beesha Ciise ahayn. Xeerkan gaar waxaa loogu dhaqaa beesha Ciise oo uu gaar u yahay. Dadka leh buugga Xeer Ciise laguma qaban karo Saylac. Waa arrin ugub ah. Degmada Saylac waa magaalo Somaliland ah, waana magaalo madaxda gobolka Salal. Beel gaar ah ma sheegan karto, waa dad is dhalay oo wada dega. Amniga waxaa ka mas'uul ah xukuumadda Somaliland. Waa in loo hoggaansamaa awaamirta dowladda. Kolay Media.